Waxbarashada maxaabiista, waynu ognahay qiimaha waxbarashadu ay ku leedahay horumarka iyo jiritaanka bini'aadanka. Qofka xorriyadda laga qaaday ee bini'aadanka ee aynu xabsiga ku hayno, waxa uu xaq inoogu leeyahay inaynu cunto siino, in hoy la siiyo. Waxa kaloo uu xaq inoogu leeyahay in waxbarasho la siiyo oo wax la baro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqiyan inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan. Yani culeyskeeda dad yar baa dareemi karaa xaqiiqiyan. Hawshan aad maanta ma ku haysaan waa investment, future investment la sameynayo wey. Maxbuuska ku jira xabsiga xuquuqdiisa insaaniga ay ka mid tahay inta uu xabsiga ku jiro in wax la baro.
Runtii maanta waa maalin aada u taariikhiya. Sababtu waxay tahay waxay go'aansatay wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta oo runtii wada socdaa inay wax ka bedel badan ay ku sameeyaan waxbarashada maxaabiista ku xidhan jeelasha dhammaan jumhuuriyadda Somaliland. Runtii waa fursad aada u qaaliya oo runtii sidoo lagu hela ay aada u adag tahay. Marka runtii heshiiska maanta aan wada gelaynaa wasaaradda cadaaladda wuxuu daaran yahay maxaabiista ku xidhan jeelasha dalkeena ku xidhan inaanay keliya aanay soo bixin iyagoo dembigii lagu ciqaabay ee ay soo baxaan iyagoo wax bartay.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta haddii la yidhi maxaabiistii xabsiyada ku jirtay in waxbarasho loo bilaabo, waayo waxaa ku jira arday, waxay u badan yihiin ardaydii lasoo qabtay ee dhexda u joogtay waxbarashada ayaa ku jira. Dhaqan celinna waa u tahay. Waxaan rajaynaynaa ina mataqaanaa anaguna aan qaybteyda ka qaadano sida mataqaanaa aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaanaa ay munaasibka ugu ahayd. Xabsiyadoo dhan waxaa ugu sada usii diyaarsan Burco, Boorama iyo Gabiley iyo mataqaanaa Madheera iyo maxaa Hargeysa iyo mataqaanaa maxaana Ceerigaabo. Dhalinyarta ku xidhan waxay u badan yihiin waa dhalinyar aada u yaryar weeye.
Taariikhdu tahay bishii koowaad 2019-ka 23-keedii, waxaanu soo bandhignay oon doonayna inaan daafurno barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala jira, kaasoon doonayno oo ay tahay afkaartii madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu ololaha ku jiray in la horumariyo xabsiyada kala duwan ee dalka ku yaala iyo maxaabiista. Markaanu aragnay baahiyaha ugu waaweyn ee taalla xabsiyada dalka oo ah in waxbarashadii qofkii markuu maxbuuska ahaa uu xaq u lahaa ee ardayga ahaa inaanu ka heli karin xabsiyada imika dalka, waxaanu go'aansanay haddaan nahay wasaaradda cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland 2019-ka inaanu wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay wasaaradda maaliyaddu. Kadibna waxay timid yaa idinla qaban kara oo hawshaa qaban kara. Waxay noqotay sidaa uu walaalkeyn Liibaan Shariif uu sheegay dadkii ehelka u ahaa waxbarashada oon u yeedhno Professor Mubarak oo ah sharci yaqaan oo ilaa candidate PhD ah qeybta shuruucda ah, oo maadaama xabsi iyo shuruucna ay iskalaan, waxaan u yeedhnay isagoo ah guddoomiyaha jaamacadda Beder inuu nagala qabto maxaabiista kala duwan ee dalka ku kala jira xabsiyada dalka, 14-ka xabsi iyo kuwa cusub ee iman doonaba, inuu wax nala baro waxbarashooyinka ah mid toosa oo ah farsamooyinkii gacanta iyo mid aan toos ahayn oo farsamooyin gacanta ah iyo tii tooska ahayd oo ah ilaa jaamacad ilaa master inuu bixiyo ayaanu ku heshiinaynaa hadduu la yidhaahdo. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa sida ay wasaaradda cadaaladdu iyo maxay ahayd hay-adaha civilka ah iyo UNT aan dhammaan aanu wada shaqeyn u doonayno, dhammaantay naga soo wada gooday inaanu maxaabiisteeda kala duwan ee dalka ku jirta aanay usoo bixin iyagoon dhaqankii aan waxba iska bedelin qofkii, oo aanu rabno inuu qofkii isagoo waxbarashadiisii sii watay oo waxba aanay ka khasaarin oo halkaa uga soo baxo. Markaa waxaa maanta noo farxada oon maanta Ilaahay nagu soo beegay oo anagana na garansiiyey inaanu hawshaa kusoo beegano, alxamdulilah.